Warar ka imaanaya Marinka Gaza ayaa sheegaya in ciidamada Israa'iil ay xalay gacanta ku dhigeen koox samafalyaal ah oo saarnaa doomo gaargaarsiday kuna sii jeeday Gaza. Wararka ayaa tilmaamaya in dadkaasi loola dhaqmay si adag, iyagoo muuqaalo si weyn baraha bulshada ugu faafay uu muujiyey qaar ka mid ah dadka oo la qabtay oo gacmaha laga xiray laguna amray inuu jilbajabsado. Muuqaalkaasi oo uu baahiyey wasiirka amniga Israa'iil ayaa lagu arkay isaga oo sita calanka Israa'iil kuna dhex socda goobta lagu hayo dadka la xiray, isaga oo hadallo jees jees ah u jeedinaya qaar ka mid ah maxaabiista. Ben-Gvir ayaa ku dhawaaqay, "Dadka Israa'iil way nool yihiin," isaga oo si toos ah ugu dhawaaqay mid ka mid ah dadka la xiray, falkaasi oo dhaliyey cambaareyn ballaaran oo gudaha iyo dibaddaba ah. Doomo la sheegay in ay gaarayeen ku dhowaad 50 doon ayaa ka shiraacday dalka Turkiga, waxaana saarnaa in ka badan 400 oo qof oo u ololeynaya arrimaha bini'aadanimo kana kala socday ku dhowaad 40 dal. Dhacdadan ayaa dhalisay cambaareyn caalami ah, iyadoo dowlado ay ka mid yihiin Spain, Ireland, Ingiriiska, Canada, Germany, Italy iyo Netherland ay walaac ka muujiyeen xariga muwaadiniintooda ku jiray safarka gaargaarka. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo safiirka Maraykanka ee Israel ayaa la sheegay in ay ka fogaadeen falalka laguna eedeeyey wasiirka amniga maamulka Israel, iyaga oo soo saaray hadallo muujinaya walaac iyo cambaarayn. Dhanka kale, baraha bulshada waxaa si weyn ugu socda dood iyo caro ay muujinayaan dad badan oo Yuhuud ah iyo kuwa aan Yuhuud ahaynba, kuwaas oo sheegay in habdhaqanka maamulka Israel uu sii kordhinayo cadaadiska caalamiga ah ee ku wajahan dagaalka Gaza. Qaar ka mid ah dadka saarnaa doomaha ayaa sheegay in inkastoo si adag loola dhaqmay, haddana xaaladooda aan la barbardhigi karin dhibaatada bani'aadinimo ee ka jirta Gaza, halkaas oo kumanaan rayd ah ay ku dhinteen dagaalka socday sannadihii u dambeeyey.